Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa jasiiradda Lesvos ee waddanka Griiga ee ku geeriyooday sagaal dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo ka tahriibay waddanka Turkiga kadib markii badda ay ku qarqoomeen amaba ay ku dhinteen. Dhalinyaradaasi sagaalka ah oo laba ka mid ah ay ahayd hablo, lix ka midana ay ahayd wiilal, ayaa meydkooda lix ka mida laga helay waddanka Griiga oo baddu ay geysay. Waxaana maalmahanba baadigoob loogu jiray yaradan oo habeenadii u dambeeyey ka baxay magaalada Ismir ee laga tahriibo, waxaana dhalinyartaasi ay noqotay kuwo markaasi meydkooda la xaqiijiyey kadib markii ay si weyn uga howlgashay safaaradda Soomaaliya. Sagaalkan dhalinyarada ah ee maanta meydkooda laga helay ee badda Griiga ayaa sideed ka mid a waxa ay ka yimaadeen magaalada Burco, ee halka mid ka midana uu ka yimi Hargeysa. Qoysaskii, qaraabadii, eheladii, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka baxeen sagaalkaa dhalinyarada ah ee maanta meydkoodu ee uu yaallo caawa ee waddanka Griiga, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, samirna dhammaantaana ka siiyo.